Dulmiga intaasi la eg, macnihii Hawiye sabciinaadkiisii, 80 jiradiisu ay u soo dhar dhigteen, yacna ay isdhihi la'yihiin luuqad ay fahmayaan waa lagula hadli doonaa ee tan keliya ay fahmaan. Macnihii yacni maxaa u yaalla Soomaaliyay diray Shabeellada Hoose? Maxaa u yaalla Hawiye? Daaroodow, Shabeellada Hoose sideeddaa degmo Marka ayaa sideed ku ah. Markana waxaa loo yaqaanaa guddoomiye ka ah Biyomaal iyo niman, ma arkaysa, macnihii Digil aw Mirifla ah isla degan. Maxaa u yaalla Hawiye? Qoys qoysaa ku dhex noolahay. Maxay qoysaskayga soo kuma noola aniguba Dhuusamareeb iyo Cadaado, Raxweyn waa laga helayaa ilaa iyo Gaalkacyo. Laakiin macnihii deegaanadan, degmooyinkan Hawiye maxaa u yaalla? Marka uu leeyahay Hawiye dulmi iyo daandaansi intaasi ka weyn anigu ma garanayo. Yacni Shabeellada Hoosaan gogol dhignay, gogosha Xamaray taallaa, ka soo qaybgala. Ma arkaysa, macnihi inta degan, macnihi Hawiye Shabeellada Hoose u soo jeestay markay leeyihiin, Hawiye maxaa u yaalla? Ma caddaysteen dadkan isbaare iyo dhac? Okay, qodobkaas isaga ah macnihii laxanka waa fahmnay. Waxaan u gudbi doonnaa, wuxuu yidhi annagu maamulka ayaan la xisaabtamaynaa ee qabiil duulaan kuma nihin. Maxaad u wareegatay? War dhulku waa qabiil, qabiil baa iska leh. Maamul waxa la yidhahda ma jira. Anaaba hadda ku dhahay meeshaan Digil aw Miriflaa iska leh, iyagaa deggan, xuduntooda ku duugan tahay. Dagaalayna kuugu baaqeen shalay maadaama dulmi aad daadaansi samaysay. Maxaad hadda uga leexleexanaysaa? Sidii waraysiga marka lagaa qaadayay guryaha loogu gala ma tiri miiq miiq? War maxaad u dhiilaadahay Digil aw Miriflaan la dagaalamaynaa? Why don't you say so? Xuquuqdeenna maamul mana iska yeelayno. Yaad u digdiglayn kartaan marka ugu horraysa? Kow, waxaan rabaa qodobka kale inaan u gudbo. Waxay yidhaahdeen cashuurteennaa lagu dhisaa magaalada Baydhabo, interlogyaa lagu sameeyaa. Ma lagu tuugayaa cashuurta inaad dhiibtid? Baryo miya? Haddaadan dhiibin dukaankaaga close baa la saarayaa, waa la xirayaa. Ma lagu tuugaayo? Baabuurkaaga hadduu dhiibi waayo giririf ma ku dhahayo dhulka Mayland? Tuugma maantaasi waa nidaam dawli ah. Tusaale, dadka Digil aw Miriflaha ee jooga dukaamada ku leh Dhuusamareeb iyo Cadaado iyo Gaalkacyo sow cashuur ma dhiibaan? Intay soo bannaan baxaan miyay dhahaan Galmudug aya ka tashigeeda gogolaan dhigaynaa, cashuurteennaa la qaataa oo lagu dhisaa Cadaado iyo Dhuusamareeb iyo Guraceel? Miyay ku doodaan dadka Digil aw Mirifle? Yaa ka cashuur dhiib badan? 100,000 oo Mayland ayaa ku nool, ma arkaysa, Galmudug State oo ganacsato ah. Waryaa, sidaan xagga ku joogna ayaad intana ku joogaysaa. Ummadoodna annaga cashuurta dukaamada aan meesha ka furannay ma dhahno ee macnihii waxaa lagu dhisayaa Mareer Gur iyo, ma arkaysa, macnihii Godin Labe iyo Gelinsoor iyo Bandiiradley ma dhahno. Waayo dowladnimada iyo qaanuunkaa naqaana iyo bani aadamnimada iyo adduunka siduu u socdo. Laakiin adduunka siduu u socdo uma socotaanee sharcuqaabaad baad doonaysaan, soo ma ahan? Luuqadda aad fahmaysaan marka waa tii 99-kii say dalseey oo walaalayaalow naga baxa 4 sano, walaalayaalow guryana hanagu dilina, ilaahay dhiil Bakool iyo Ceel Barde iyo Yeed, walaalayaalow Bukaaraha dadka, walaalayaalow guryana hanagu dilina, nag faataxa qaata, na dhaafa nag. Laakiin shan farood iyo calaacal baa idinka soo saartay, tabliiqaana wada noqoteen. Hadda ma fahmaysaa? Luuqadaasaad fahmaysaan, waana la idinkula hadlayaa. Hawiyow, ama xumaan u qaado ama samaan u qaado, waa la idinkula hadlayaa luuqadaasi, waa la idinkula hadlaaya. Mar kalean ku celinaya, waa la idinkula hadlaaya. Doonaa ma ahan, waa la idinkula hadlaaya. Okay, Soomaalida waxaa u caddaatay marka gaal jecel oo, ma arkayse, geel ku daaqsanaya dhulkeenna oo caano intay keenaan dhibba aan jirin oo badar loogu beddeli jiray. Markay meeshaanaan macnihii ka dagaalamaynaa ay lahaayeen, dagaalkaasi iskooda inaysan iyagu ahayn wayna caddeeyeen. Intaana ka arki karnaa. Marka waxaa la rabay Hawiye kala reebi maayo. Hiraab baa cajaladdan watee.
Hiraaba waxaa la rabay inaa iscaddaysaan mar hore, laakiin annaga waan ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore haddii gobolkan uu goyn waayey, yaa yacni tookadan ayuu noo goynayaa, Banaadiruu noogu soo daraya. Banaadirtaan ba isku haysanaa. Adi Shabeellada hoosaa sheegaysaa, Banaadirta 20-ka degma hadda aa ka dhigteen ayaa 50-50 macnihii aanu rabnaa in aan ku kala dhudhufsanno. Wixii May ah 50 inay qaataan, wixii Maxaa ah 50 inay qaataan. That's what we are going. Iskaba dhaaf, tush ayaanba leenahay. 1960-kii Territoriale Consiglio di Somalo, 56-kii markii baarlamaanka adariska Soomaalida aan ahayn 10-ka ku jiray, afarta Talyaaniga, afarta Carabta, halka Bakistaanka, halka Hindiga ah, adariska la dhihi jiray, waxaanu ognahay in baarlamaanka Maay iyo Maxaa loo qaybsan jiray. Hadda ma fahmaysaa? Xisaab qaldan baa noogu dhufateen, beriiraad ku layseen kulubaay dhawaay, idinkoo gumaysiga la jiray, gumaysi kaalkaal, dadkii gumaysiga la diriray. Aakhirkii 4.5 aana keenteen, soo maahan? Hadda tush xisaabteena waxaan u rogaynaa Soomaaliya sidaasay ku kala tegaysaa, ama May iyo Maxaa baan wax u qaybsanaynaa, because Soomaaliya dadka ugu badan waa annaga, 55% waay May speaking people. Marka sidaasi awgeed macnihii sideennaba May iyo Maxaa aan u kala baxaynaa kuraasta dowladda haddaan dowlad dambe federaal isugu imaanayno. Hawshaasna waa ka soo shaqaynay. Marka nimcada waa hayn weydeen, laakiin Hawiya waxaan idin tusaynaa arbaca rukun oo calanka Mayland ka taagan yahay, haddii Ilaahay uu yidhaahdo, haddii Ilaahay uu yidhaahdo. Hadda ma fahmaysaa? Marka macnihii waxaan waa wax hore loo ogaa. Gobolkan markii Xasan Sheekh Maxamuud lixda gobol saddex iyo saddex uu u kala gooyey, Shariif Xasan caruurta Baydhabo futada bamka ugu xiraay aan ognahay, iyo Xaawo Sakarow oo aanu ognahay, ma arkaysa Shariif Xasan in bamka stationka habeenkii ku xira, Shabaabna iyagoo heshiis kula jira, Shabaabna ay soo sheeganayeen. Maalin baan ka hadli doonaa sirahaasi. Ha, hadda ma fahmaysaa? Yacni kadib xataa Shabeellooyinka marka la dhisaayey, dhaqdhaqaaqa Xamar hoteelada Xasanow aa ku qabanaysay Soomaali. Waxaan rabaa inaan u sheega maantay cidda diiday in Shabeellada Hoose la gooyo, fiita isticmaashay, Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistay, oo hadda Xasan iyo Hawiya iska qaarajiyeen dastuurka markuu marin waayey, because dastuurka darkii qoray waay. Macnihii lixdii markuu kala gooyey, isla markiina wuxuu damcay in, ma arkaysa, macnihii Gedo iyo Baay iyo Bakool uu israaciyo, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe inay isku daraan. Shabeellada Dhexe oo laga xoogay ee Jareer iyo Raxweyn laga xoogay, Jawar Eylaal lahaa. Fiiriya Xamar waad arki kartaa, macnihii waxay keeneen Afgooye oo isbaaradooda Baar Ismaaciil bay keeneen, madaxtooye ka dhigteen. Inay isku daraan bay doonayeen. Ninka miinka cuskaday, fiitada isticmaalay, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari buu ahaa. Dadku ma oga, anaa hadda u sheegaya. Marka macnihii dadkan tii bay sii daba joogeen. Masaaridan hadda socotana, Soomaalidu haddaan war sirdoon aan u sheego, war Masaarida Siyaad Barre markay ka dalbadeen Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose in la dejiyo, saldhigyo laga siiyo, oo 2 milyan oo hubaysan ay soo galaan dhulkan, ciidanka Soomaaliyeedna uu yahay 200,000, Siyaad Barre uu yidhi: "War heedhe, 200,000 haddii ciidankaygu uu yahay, adinkana 2 milyan oo hubaysan macala carruurtiina aa keensateen, dalka ma anaa iskale mise idinkaa iskale?" Dalabkii Masaarida, dhegayso warkan, dalabkii Masaarida Shabeellada Hoose iyo Jubbooyinkan rabnaa ay dhaheen, Siyaad Barre uu ka diiday. Weliba Siyaad Barre hogaamiyaasha ninka macnihii aadka ula jira Masaariduu ahaa. Heshiiskaasi ay dalbatay Masaari waxaa u hirgeliyey Hawiye markay dowlad noqdeen. Cabdiqaasim markuu imaaday, intuusan imaanin Cabdiqaasim, waxaa jiray shir Boosaaso lagu qaban lahaa 1997-dii. Shirkaasi Soomaali in dowlad loogu dhisaa la rabay macaa Somaliland, oo dalku maadaama jabhadaha SSDF iyo SNM iyo USC iyo SDM iyo SBM heshiiska Talyaaniga awal buu ah dalka federaal in la qaato aan la kala goynin, tii dabada in loo qabtaa la doonayay. Puntland ma dhisnayn markaas, laakiin waxaa dhisnaa Somaliland iyo Mayland, maamul goboleed oo dhan Soomaaliya labadaas maamulaa ka dhisnaa.
Somaliland oo 91-dii Burco macnihii lagu yagleelay iyo Boorama iyo ma arkaysa macnihii Mayland oo Boonkaay meesha la yidhaahdo, xaruntii fidinta beeraha dhalinta kacaanka intaba isugu taalla iyo tijaabada 18-ka gobol beeraha Soomaaliya lagu bari jiray, mootooyinka madaxda la siin jiray iyo GMC-yada meeshaasaa lagu dhisay dowladda Soomaaliya. Markaasi laba meel keliya maamul ka dhisnaa, waa Baydhabo oo toddoba gobol ilaa iyo Banaadir ay ku jirto, macnihii dowladdii mining dan ah, iyo ma arkaysa oo madaxweyne ka ah Shiiqay Shiikh Yarow, Doctor Ayuub aabihiisi, Doctor Xasayna uu ka noqon doono madaxweynaha kumeel, madaxweynaha rasmiga ah, iyo Somaliland oo Cigaal madaxweyne ka ahaa. Taariikhda sidaasay u taxan tahay. 97-dii markii la damcay in dowlad la dhiso, waa tii ma arkaysa Hawiye iyo Masar intay kulmeen ay dhaheen, ma arkaysa, nimanyow, koonfurta Soomaaliya iyo Soomaaliya oo dhan adinkaan gacanta idiin gelinaynaa, annagana heshiiskii Siyaad Barre uu naga diiday ee ah in Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka ah gacanta noo gelisaan, noo oggolaada oo noo saxiixa, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana idinkaan idinka dhigaynaa, kuwa kalena waxaa weeye milaamiley waxa loo yaqaan. Marka taariikhdan waa taariikh taxan. Marka wiilkan hadda Axmed Diiriye uu dhalay, hal baan u sheegayaa. Wiilka Axmed Diiriye uu dhalow oo yidhi afhayeenka beelaha Hawiyaan ahay, ya aabbahaa ayaa ahaa afhayeenka beelaha Hawiye. Mataqaana wuxuu ku doodi jiray? Shabeellada Hoose annagaa leh, Shabeellada Hoose annagaa leh, Shabeellada Hoose annagaa leh. Suu u lahaa sankaraatulmowdka markuu noqday, Shabeellada, Shabeellada, Shabeellada shacda ay nafta kaga baxday aabbaha. Hadda ma fahmaysaa? Dadka Mayland Biyomaal ay kow ka yihiin, Genaraal Waafowga aad disheen, geesigii Mayland. Hadda ma fahmaysaa? Biyomaal iyo Digil aw Miriflaa diiday in lagu aaso maydkiisi. Waxaa rabteen inaad dhahdaan afhayeenka beelaha Hawiyaha wuxuu ku duugan yahay Shabeellada Hoose, inaad ku qabsataan, taariikh ah ka dhigataan. Way diideen. Marka dadkii shalay idinkoo hubaysan idinka diiday iyagoon hubaysnayn in afhayeenkiinii lagu aaso, Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii aabbaha dhuusa ka keenay adigana xaar unbuu kaa keenaya. Saaxiib, aabbaha oo afhayeenka Hawiyacday Shabeellada Hoose sha war ashahaado, Shabeellada Hoose sha lafihiisi Cadaadaa loo raray. Cadaado lafihiisi meesha gocosada iyo doofaarka isku burbursadaan ayaa loo raray. Niyow, macaadallaahi, malaayiinta Mayland oo rag iyo dumar ah maanta soo jeedaa in ma arkaysa macnihii yacni maantay Shabeellada Hoose caayihiisa laga talinayaa. Digil Miriflaa maanta jooga bataati bisil miyuu kula noqday? Miyay kula noqdeen? Haddaad geesi tahay, xildhibaanada Mayland albaabadan ugu gelaynaabaa tiriye. Idaacaddaada Hawiye markay ku waraysatay, malaaqyadu markay dheheen hal maraan shab is siinaynaa, fidna abuur baa tihiin, ma odhan. Maxaad u inkirtay haddaad geesi tahay? Ereygaasi haddaad inkirtay, ma waxaad kari kartaa yaa maanta oo ma arkaysa macnihii Girinof iyo ma arkaysa kaaraha gurguurta iyo BM iyo ma arkaysa 37, 37 Raxweyn ay haysatay, hub aan sheegaynin miyaad ku dhici kartaa? Waryaa, been baa sheegaysaa, been baa sheegaysaa. Laakiin waxaana tusteen sagaaro ama sakaaro webi ku kaadisay. Waxaa la yidhi webi kaaga kaadisay uurxumadeeday ku tustay, waxba kuma dhimin. Sakaarada ma aragta ya webi hadday ku kaaga kaadiso webigii aad cabbi lahayd, waxba kuuma dhimin ee macnihii uurxumadeeday ku tustay. Marka annagu naguma soo degdegi kartaan, haddaama kuu sheegaya. Ha saacadihii ugu dambeeyey xalay ilaa iyo maanta walaalaan nahay, dadka walaalayaan la isku dirin. Xasan Cali Khayraa soo hadlay. Horta Soomaalida mid baan u sheegaya. Habeen hore Fahad Yaasiin markuu warqadda soo tuuray, aniga Farmaajo waa kala tagna uu yidhi, lixan baan saaray aniga, idinkaana iga dalbaday. Waxaan ku dhahay ninkan Xasan Cali Khayruu dabada ku wataa, Xasan Cali Khayre ayuu dabada ku wataa, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Saasay ku kala tageen Farmaajo. Itoobiyana Ma arkayse, la hadal buu yidhi habeenkaasi Farmaajo intuu la hadluu yidhi, Lafta Gareen la hadal, xildhibaanadan ha ka noqdaan go'aanka ah taageeridda Etoobiya iyagoo shacabkooda la dareen ah. Farmaajona wuxuu yidhi Etoobiya iyo Masar hadday soo kaxaysteen kuwana Etoobiya de waa state, ammaankooda waa ina haddii Etoobiya ay baxdo Shabaabaa qabsanaya dadka, ma in la qalqalaa? Xaalatal amni baa lagu jiraa. Waa kuu sheegay hadda, ma fahmaysaa? Qoraalaan kugu sheegay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo muddo fara badan inay isku dhaceen. Ciidamada Eritrea marka loo diraayo proposalka iyo budgetka 60,000 oo ciidan oo ahaa qorshaha Raxweynaa u badnaa, wuu diiday Fahad Yaasiin. Farmaajo fiito isticmaalay, wuxuu yidhi dalkan Raxweyn baa u badan, dhallinyaradoodana shaqo ma hayaan. War heedhe, wadaniyad baa loo baahan yahay dalka hadday difaacayaan, maxaa laga rabaa? Qoloqolo iyo nama anfacayso. Saasay iskula dhaceen. Yacni maalin kasta in Raxweyn ay madaxa soo qaado Fahad Yaasiin iyo Xasan Cali Khayre, nacaybka Raxweyn u qaba waad dareemi kartaa, waad ogeydeen. Hadda aan kula hadlay ciidamadan lasoo bandhigay, waxaan la tababaraayo ma ogolayn Fahad Yaasiin already. Marka Hawiyuu noqday, 0.5-na way dhahaan laangaab. Ani runtaan kuu sheegaya, sidaasay ku kala tageen. Wuxuu yidhi dadkan inay isdifaacaan, guryahooda ay difaacaan xaq bay uleeyihin haddii dowladnimo iyo qarannimo balance aan lagu soconin. Hadda ma fahmaysaa? Hadalkan ku dhahaya ma soo baxay hadda Xasan Cali Khayre qormadiisii maantay, Etoobiya waa cadowgeena. Fa'aad wuxuu rabay isagoon la dareemin, Raxaweyne aana dareemin fariintiisi inuu Farmaajo dhex marsado, Lafta Gareen la hadal, macnihii xildhibaanadan Etoobiya ka noqdeen, kadibna ma arkaysa khaa'inul waddan ha lagu qaado, Itoobiyaanka ha laga saaro Soomaaliya, ma arkaysa Masaarida ha lagu bedelo, Hawiya dhulka ha qabsado. Hadda ka hor qoraal uu soo dhigayna markii Xasan Sheekh Maxamuud uu la talinayo muxuu yidhi? Madaxweyne, macnihii ciidamada yacnii options baa jira, dooqyo, Turkiya la keeni karaa, waxaa la keeni karaa ma arkaysa macnihii ciidamo kale sida Masar iyo Turkiya ku yidhi moogta. Markaas proposalka mid laga soo shaqaynayo ahaa Itoobiyaanka ha baxo, macnihii Turkida meeshan, macnihii Masarta meeshan ha timaado, ha la qabsado. Sidaasaa maankiis ka guuxayay Xasan Cali Khayre. Maantay qormadiisii Soomaalinimo iska dhigay, laakiin muxuu yidhi? Dalkeena cadow baa ku soo duulay Etoobiya ku yidhi, laakiin ma dhihin Masar. Soo ma aragtid baasha inay dhan u raran tahay? Kuwa like saarayaan ujeeda oo maylana war muwaalantii kan ku dilaaya maa adiga like saaraysaa? Waa dhabaan dhaban tahay. Waryaha Genaraal Tima Cadde oo qaybta lixdamaad jooga, markuu rabay inuu Leega iyo dhulka Yaaqbirweyn ciidamo ku soo daadiyo, qaybta lixdamaad uu sifeeyo, Khayre markuu joogay isagoo maqan yaa xil ka qaaday. Khayre xataa xafiis kagama qaadin, warqadiisi isagoo socdu usoo tuuray. Waa tan Tima Cadde idaacadda u fadhiistay, Googleka gal, Genaraal Tima Cadde ku qor. Waa ka xumaay markuu leeyahy anoo qaranka u shaqaynaya, isbaarada iyo Shabaabka raba inaan ka sifeeyo ilaahay Afgooye, ra-iisul wasaaraha warqadaydu iisoo tiri qaadidda, xataa genaraal ahaan ima xishmaynin, anoo u dhashay deegaanka, Garra ah oo Digil ah oo Mirifle ah oo xaq aan u leeyahay dhulka inaan sifeeyo. Taliyaha qaybta lixda taariikhdiisi way duuban tahay. Saasuu ula dagaalamaya Xasan Cali Khayre, ma arkaysa macnihii korukaca iyo xoraynta inay isxoreeyaan Digil aw Mirifle. Marka Fahad Yaasiin sow kuma dhihin war heedhe macnihii Xasan Cali Khayru Khayre? Marka maanta muxuu ku yidhi? Qabiil ha layska dhaafo, waa kaar macnihii siyaasadeed waay. Laakiin Fa'aad iyo isagaa isku luuqad maray. Marka walaalayaal, waxaan rabaa marka inaan caddeeyo, Hawiye way caddaysteen, Xasan Sheekh Maxamuudna wuu caddaystay. Afka ay ku hadlaayaan waa afka isaga uu ku hadlaayo, wayna xeeladaysanayaan, wayna biqaayaan, handadaadayna doonayaan inay macnihi wax ku goostaan. Marka haddii macnihii aad mucaarad noqon lahayd iyo haddii muxaafid aan noqon lahayd, waxaan u jeeday dhilooyin xildhibaano sheegtay oo Digil aw Mirifle sheeganaya, waxba qarin maayo, waa soo qoray yaa oo shalatoole shitadooda xildhibaannimada ku soo helay, oo aan ognahay haddii loo baahdana meeshii lagu fuulayo aan sheegi doono. Hadda ma sheegayo, laakiin maantana xijaabo waaweyn noo soo qaatay oo ma arkayse dalka ee dowladda federaalka ka mas-uul ah, meeshay rabtay ciidan keeni karta, may Hargeysa geyso oo may Puntland geyso, hal taliyo oo macnihi Hawiye miyaa jooga meeshaas? Maxay annaga keliya godob noogu noqotay? Lagu ba'ay kutub beydkiisi loo diiday inuu balbalo, Allah baday waay. Waxaan ula jeedaa wixii waxaasi noo soo dooray awalay khaldanaayeen, macaa Lafta Gareenka waxay ku qaldanaayeen dhilooyinka aan garanayno oo qaarkood ay ku jiraan waryaana wax sheegina waxaan ognahay ya oo macnihii ifuul hal mar xildhibaan iga dhig kuwii dhahayay sidaa xildhibaanna ku soo noqday.
Baa maantay ma arkaysa is soo tirtiraay goofka maran ee reer baadiyaasha ah, aqoonta aan lahayn, aragtida aan dheerayn, akadeemiga aan ahayn, macnihii fahamka aan lahayn, wixii laga soo maray dalkan aan ogeyn, inta godka ugu jirta aanay macnihi kala xisaabin, inta u lug go'day, inta dhaawacantay, inta dhiigga u shubtay, waxaasoo dhan aan xisaabaynin. Dalka dad baa usoo dhintay, waryaa, nin inaagba. Hadda ma fahmaysaa? Shaatiga iyagoo shaati cad bay yimaadeen ku qaadqaado. Marka ku dheeraan maayo, laakiin hadday ka joogi waayaan nimanka dabadhoonnada ah iyo naagaha dabadhoonnada ah, CV-gooda aan hayno, hadday ka joogi waayaan, weligay naag la wasaayo iyo nin qaawan ma soo bandhigin. Waxaan ama macnihi iyagoo cod leh, waxaan ka baqayaa qadiyadan daraaddeed inaan turaanturoodaan ka baqaya
kombyuutaradeenaad joogtay. Hadda ma fahmaysa inaan hadday ka joogi waayaan, hadday ka joogi waayaan, ummad loo soo tashaday oo la rabo in la xasuuqo, oo la rabo daamirka in la mariyo, oo la rabo in laga ciribtiro dhulkooda, oo la rabo in adduunyada la dhaafiyo, ya bay cadaawaha u soo raaceen kuwaas waayaan, iyagoo musla xaarxaara, iyagoo dhilay, iyagoo ma arkaysa macnihii lala gorgortamaayo, macnihii eere shikadayda diyaar waaye, aboow hal mar iyo kursiga xildhibaanada iyagoo dhahay codadkooda kulli waa hayna. Maantana xijaabo waaweyn intay noo soo qaataan wadaaddo iska dhiga wiileyda sifacaangeli waaye. Hadda ma fahmaysa? Waanu sheegayna, ma qarinayna. Hadday ka joogi waayaan, hadday ka joogi waayaan, yaa shalay lixda gobolaa ii xaaqaaqay oo gudbiye Xasan iyo Shariif Xasanaa imaaday, ugu shubo. Haddana Lafta Gareenaa imaaday, ugu shubo. Haddana ma arkaysa Xasan Sheekhaa imaaday, ugu shubo. Sitacaangiriyaal waaye. Hadda ma fahmaysa? Waan idin ognahay inta qodob aad tobankiina way noo xisaabsan yihiin. Marka isku soo wada dur, waanu sheegayna hadday ka baaqsan waayaan, marka iyagoo yaa maali jirayey xisaabta ay taagan tahay. Walaalayaal, Hawiye wuu caddaystay, laakiin ina Duuriye waxaan u sheegayaa xaniiyihii aad ku tiri xildhibaanada Mayland oo xasaanadda leh, qaranka federaalka la wada leeyahay, caasimadda guryaha loogu galo, handadaad iyo digdiglayn qabiil aad macnihi ku faantantay, haddana isla saacado gudahooda aad kari weyday, aad kari weyday,
Isbaaro waa xaaraan, sidaasaanu taagannahay. Ummadda ha la ammaan geliyo. Ma arkayse, Soomaalidu waa walaalo. Dadku dollar ma deeqee, qabyaaladna ma deeqdee. War dalka waa la wada leeyahay, nin iyo dooqii uma qaybsamee. War dalku ha la wada degay, nin walba daafta uu ka degan yahay ha loo ammaan siiyo. Annaga meeshaasaan taagannahay, waana wixii siday diinta nagu amartay waay. Diintu aslim taslim bay ku dhahday, adna nabadgal, adigana ha lagaa nabadgalo. Kuma dhihin diinta aslim taslim, yacni islaamka kuma dhihin adiga keliya nabadgal, dadka kale yaa nabadgelin maahan. Waa balance islaamka. Fiiriya, Islam is peace and submission to Allah waay. Islam means, macnihiisu waxaa weeye peace, nabad, and submission, iyo isu dhiibid la isu dhiibo, to Allah, Ilaahay waay. Adna nabadgal, anna aan nabadgalo. Laakiin ma dhahayo islaamku cadaalad daradaasi, walciyaadu billah, ma qabo, xaasha. Macnihii adiga nabadgal, dadka kalena yaa nabadgelin. Islaamku sidaa ma aha. Aslim taslim macnaheedu waa sidaas. Haddii marka lagaa nabadgeli waayey, haddii macnihii 30 sano laguu dulqaatay, war gurigayga ii dhaaf, war meesha anigu aan joogaa Cadaado ma ahan, oo dhus, oo Jacar ma ahan, oo Jawlo ma ahan, oo Ceelbuur ma ahan, oo Budbud ma ahan, oo Maxaas ma ahan, oo Hobyo ma ahan, oo Bandiiradley ma ahan, oo ma arkaysa Guriceel ma ahan, oo Matabaan ma ahan, oo macnihii Beledweyne ma ahan, oo ma arkaysa Fiidow iyo Jambiiley iyo Jalalaqsi ma ahan, inkastoo soodintayda ay ahayd. War heedhee, dhulka aan anigu joogo waa Buurhakaba, waa Qansax Dheere, waa Ceel Berde, waa Caate Iyeed, waa Rabdhuure, waa Tiyeeglow, waa Xudur, waa Waajid, waa Biyooley, waa Saydheelow, waa Labaatan Jirow, waa macnihii Bardaale, waa Awdiinle, waa Qansax Dheere, waa Baar Dheere, waa Garbahaarey, waa Buulo Xaawo, waa ma arkaysa Buurdhuubo, waa Luuq Ganaane, Webi Ganaane, waa Afmadow, Afmidow waay, waa Xagar, waa Kismaayo, waa Jamaame, waa Jilib, waa macnihii Kamsuuma, waa Bundadii Araare, waa Diinsoor, waa Ufurow, waa macnihii Kutuwaarey, waa Sablaale, waa Baraawe, waa Marka, waa Afgooye, waa Ceelasha Biyaha, waa Lafoole, waa Hodan, waa Waaberi, waa Buulo Eelay, waa Arbac Rukun, waa Buurhakaba, waa ma arkaysa macnihii Baydhabo, waa Wallaweyn, waa ma arkaysa macnihii Tixsiile, waa Garas Bandiire iyo Aqbari Weyne, Buur Eyle, Buur Hellada. Haddaan kaaga ammaan waayo, haddaan kaaga ammaan waayo dhulkii dhaxalkayga awoowe, maxay marka islaamka muxuu u soo degay? Islaamka sababtuu u soo degay maxay tahay? Sow Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma dhihin maalkiinni iyo dhiiggiinni waa iga xaaraan haddaad soo islaamteen, adna nabadgal, hal hana lagaa nabadgalo waay macnaheeda. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka diiniyan haddii loo fiiriyana xaq bay ku taagan yihiin dadka Mayland. Maadiyan marka loo taagan yahayna, haddaad Sweden joogtid, Switzerland joogtid, Norway joogtid, Australia joogtid, Germany aad joogtid, Poland, Slovakia, Slovenia, Vilnius, ma arkaysa Estonia, ma arkaysa Russia, meel walba America haddaad joogtid, Canada, guri dadow isbaara ma dhigan kartid, madaxaa lagu fujinayaa. Gaal iyo islaam ma dhigan kartid guri dadow isbaaro. Inevitable war waay markaas, dagaal camdan qasab ah waa lagugu soo dureeraya haddii macnihii aad dhigatid jidgooye aad samaysid dhulalkan hadda aan kuu sheegay oo dhammaanteen aan ku wada noolnahay, qaxootiga aan ku nahay. Laandheero sheego ama laangaab sheego, it's up to you, aday kuu taallaa. Hadda ma fahmaysaa? Marka ma la aqbali karo arrintan. Digil aw Miriflaa waxaa loo baahan yahay in ay dagaal dhabo ay galaan sida malaaqyadoodu ay ku baaqeen. Dhulbaantaha waxay guulaysteen marka garaadadoodu ay war ka maqleen. Garaadada Dhulbahante markii hore kuwaa macnihii horgalla aha waa la kala qaybiyey, ma og tahay? Kuwa Puntland bay joogeen, kuwa Hargeysay joogeen, kuwa ma arkaysa waa la bursaday, kuwa ma arkaysa Laasacaanood ma arkaysa waa lagu garaacayey, habeenkii waa la ulayn jiray. Do you know that? Dhulbahante waa la seexin jiray sida kaamamka Yurub iyo America, maaragta dadka qaxootiga markay yimaadaan, adoo 40 jir ah, 50 jir ah, lagu dhahaayo 3 saac, 4 saac waa inaad seexataa, ninaa ku dul jooga, 2 saac waa inaad seexataa. Waaya, soo ma aadan arkin habar weyn la dhahay seexo, hooyo weyn la hadda iskuul lagu dira, iskuul barasho aan caadi ahayn, luuqadaa baranaysaa 3 sano, 4 sano, afkiina laga dhuminaayo, aftoosana aan baranayn, buug luuqad lagu baranayo weligaa maarta adig 30 daqiiqaa kugu filan casharka intaas macnihi wixii lagu hadli lahaa sabuurad lagu dhigay may Buug system diyaarsanaa lagu keenaya the same. Marka ummad qasan, hoggaan aan lahayn, waxaa weeye si kasta hadday u badan yihiin waa laga adkaanaya. Shan qofood oo isku toosana ka awood badan. Waxaan saas u leeyahay, war Digil aw Miriflow, Dhulbaanta shaluu kaaga dambeeyey kacdoonka, waa la ulayn jiray markii hore, laakiin maantay waa xor, laguma dhaco. Maxay ku gaareen? Muwaafaqo dal iyo dibad, kaasaday isu fureen, way dagaalameen. 9 bilood kadib wixii la duqeeyaba maanta xornimay ku nool yihiin, garaadaday war ka maqleen. Waxaan rabaa marka dadka Digil aw Miriflaa la leeyahay, yaa adduunka hadda nidaamu ku shaqeeya. Shiineeska dadka adduunka iyagaa ugu badan. Tareenadan socda haddii dadkoo dhan hal mar ay ku xoomaan, albaabka ma wada geli karaan? Maya. Laakiin saf iyo nidaam, diyaaradda saf iyo nidaam, baabuurta saf iyo nidaam. Marka nidaamka iyo kala dambaynta, ismaqlidda iyo macnihi qofka taliyahaaga iyo malaaqaaga marka aad dhegaysatid, waana sunnaha dadiiniya. Hadda ogow, gaalada xataa ku dhaqanta. Nabiga sooma dhihin saddex qofood meeshay joogto ummadaydii ah waa in mid amiir u ahaadaa, haddii safar lagu jiro iyo haddii xaafad la degayo? Marka Digil aw Miriflaha waxaa la rabaa in ay ismaqlaan. Nimanka Xamar jooga maantay qabiilkay doonaan ha noqdaano oo Digil aw Miriflaha ka mid ah. Fiiri, waayadii hore idaacad ma jirta haddii la dhihi lahaa, Hawiye oo idaacadda taagan oo dhahaya Shabeellada Hoose annagaa u talinayna, Raxweyn waxba kama ahan dhahay, ay maqlaayaan, uma jawaabi karaan, bal ay la sii jiraan. Inta Digil aw Miriflaha Xamar lagu dilay dhallinyaradeenna oo ma arkaysa macnihii lama oga, waxaan la ogeyn male. Xamar caasimadaha ugu yar adduunka waay ay ka mid tahay Washington iyo marka loo barbar dhigo Germany, Berlin iyo de ma arkaysa caasimad sidaa u weyn maan. Xamar oo 4 milyan ku nool, macnihii qofkii qof dila qabiilaadka la isyaqaan lama ogaan kara miya? Waay iyagu marka la dilo kii dilay loo ogaadaa? Waay adigu marka lagu dilo kii dilay aan loo ogaanin? Imise wiilal iyo gabdhood ayaa Xamar lagu dilay oo Mayland ka soo jeeda? Lama oga, lama oga. Wax la yidhaha lama oga ma jira. Caasimadaha ugu kriminaalka badan qofkii qof dilaa waa la ogaanaya. See Xamar oo 4 milyan, macnihi Xamar oo 4 milyan, Addis Ababa iyo Xamar yaa weyn? Qabaley 20kii guriba ninaa mas-uulka ah, qofka imaanaya, qof ka baxay waa la ogyahay. Ma la samayn kara miyaa? Xamar 4 milyanaa ku noolda, Istanbul 25 milyanaa ku nool. Xasan Sheekh Maxamuud wiilkiisaa wax dilay, horaa laga soo qabtay, mise waa isku diidanna? 25 milyanaan ku dhahay Istanbul keliya ah. Waa tegay aniga. Qaahira 30, 25 aa ku nool. Ma la oga qofkii qof dila? Horaa laga ogyahay. Marka ma waxaad ii sheegaysaa 4 milyan meel ay ku nool yihiin Raxweyn iyo Dir iyo Danwadaag iyo Daarood haddii lagu dila lama oga, Hawiye haddii lagu dilana waa la ogyahay? Waxaasaa ii sheegaysa aniga? Been waay, run baan la isu sheegin. Marka waxaan qabaa Digil aw Miriflaha kuwa dabadhilifyada ah, adeeradeenna, eedayaasheenna, war ilmeheenna ha gumaynina, idinkana ilmihiina ha gumaynina. Waad u jeeddaan isbaaro in la difaacayo, waad u jeeddaan gabdhaha in jidka lagu kufsanayo, waad u jeeddaan in biyaha in la idinka iibiye la rabo. Haddii Shabeellada Hoose la qabsadana dhammaada waay macnaheeda. Yeed iyo Bakoolna sidii 95-tii baan Bakaaraha idinku gubaynaa keliya way caddahay. Waxaa lagu yidhi ma sinin, waa simannahay, ma kaa yeelayaan soo maan. Adiga isbar dadkan way cabsanayaan. Haddaba malaaqyada markay dhaheen dagaalaan diyaar u nahay, waa kaa way jawaabi la'yihin, meel kale ay ka dusiyeen. Itoobiyadii laguu sheegayo, Etoobiyaan cadow, Etoobiya, xisaabtii qaldanayd ee la rabay in lagugu dhufto xildhibaanadaada oo dembiilayaal laga dhigo oo hortaada lagu toogto, qarannimo been ah macnihii lagu rogo. Itoobiyaankii xaaladiisii weliba dhammaanin eh, maxaa Shabeellada Hoose loo aaday? Etoobiya looma socdo. Etoobiya kow iyagaa keenay. Caydiid 15 maalmood kadib uu soo galay markay SDM ta SBM iyo USC ay Xamar qabsadeen. Xuduudda Feerfeeruu joogay. Etoobiyaan isagaa soo kaxaystay, Cumar Xaashiyaa soo kaxaystay oo Xawaadlo Hawiye ah. Hadda ma fahmaysaa? Oo waxaa soo kaxaystay, ma arkaysa, Muuse Suudi ayaa hub ka soo qaadanaya, oo Cumar Finisha hub ka soo qaadanaya, oo Bootaan Ciise Caalin Xaarankunaaxa hub ka soo qaadanaya, oo Qanyaraha hub ka soo qaadanaya, oo Boodaa hub ka soo qaadanaya. Ma beenaa isu sheegaynaa? Xuseen Caydiid ninka yidhi labada xuduudood waa la isku furayaa, Etoobiya Soomaaliya hal baasabooraan qaadanaynaa, soo ma ahan? Xasan Sheekh soo ma ahan ninka yidhi "This is part of Ethiopia", Soomaali Galbeed, madaxweynihii ugu horreeyey?
Waryaa hoy Hawiyow, run haddaad sheegaysaan maa soo qabataan, maxkamad soo saartaan, toogataan, treason ku macnihi ku xukuntaan. Xasan Sheekh Maxamuud khayaano qaran buu galay, treason waay qofka sida hadduu sameeyo. Impeachment waay marka ugu horreysa, xilka kaxayuubin, kadibna ma arkaysa military tribunal, markaasi kadib maxkamadda military marka la saaro toogasho squad iyadoo loo jeedo telefishinada laga sii daynayo. Saas waa sharciga. Uma socotaan. Okay, hubkii Soomaaliya Galmudugaa ku daadiseen, Buurhakaba Baydhabo way ka xidhan tahay, Xudur Baydhabo way ka xidhan tahay, Tiyeeglow dadkii deganaa gobta ahaa, dhulkii malabka, dhulkii ma arkaysa macnihii baalkii macnihii canabka, 15 sano dadka macnihii way qalyayaxeen. Dadkii reer Tiyeeglow way qalyayaxeen, waxay qaxooti ku yihiin Xudur, degmada Xudur. Xudurna 5 kilomitir lama aadi karo. Isla Hawiyahan dowladda sheeganaya ayaa ma arkaysa macnihii meesha go'doomiyey. Tiyeeglow maanta Hawiyaa degan, believe or not. Ilmahooda iyo kulli way soo urursadeen, ilaa iyo 20 jiro way degan yihiin now. Caruurihii lagu qabtay baa hadda jooga Baydhabo xabsi ku jira iyo xaasaskii. Say 95-tii usoo guureen waa ka dhab dadkan. 95-tii, 17-kii Sebtembar, macnihii ilmahooday soo kaxaysteen, gobolladana way qaateen, way ku dhudhufsadeen. Sacad meelaa la siiyey, Cayr, Baay, Bakool, ma arkaysay, Shabeellada Hoose way ku dhudhufsadeen. Horniga dhulkan adaa garan waayey xisaabta, ma arkaysa, macnihi run bay taagan tahay. Ninka maanta mucaarad baan ahay dhahayow oo Digil aw Miriflaha ahaw, shaabadna way kugu dhacaysaa, waxaana la isaga hari maayo. Waxaad yeelaysaa, Hawiya waad u jeedaa, ma aanan arag hal maalin baraa wixii ka dhacay nimankan iyagoo u jawaabaya. Ma aanan arag Yaaqbari Weyne shalay waxa dhacay nimankan iyagoo u jawaabaya. Waxayna kugu jiraan Xamar eelaydii xumeydaa laleeyay markay idaacadda soo fadhiistaan iyagoo dadkooda ku duulaya. Isku noqda. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo tacsi baan meeshaan horumarsanaya, Maraykankan isla aadi doonaa. Fanaanadda loo yaqaano, Ilaahay ha u naxariistay, hadda waa mayd, Sitay Manocto oo lagu magacaabo Sitay Maxamed Nuur ayaa ku geeriyootay caasimadda dalkeenna Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waxay ahayd fanaaniintii hobollada Waa Beri. Ilaahay ha u naxariisto. In badan bay dadka macnihii maaweelisay, in badan baa ma arkaysa macnihii dadku farxad ay ka heleen. Walaalayaalow, Allah u naxariista u soo qora. Safkii loo badnaabay aaday nafteenna, macnihii safkaasi dheer baan ku jirnaa ee geerida ee gadaasheed. Ilaahay nama fidneeyo, dembigeeda Ilaahay iska dhaafo. Maxaa yeeley Ilaahay wuu kari karaa inuu xisaab la'aan jannada geeyo, waxba kuma yara. Ilaahay boqor weeye, casiis weeye, jabbaar weeye, mutakabir weeye, muhaymin weeye, awood badana weeye, naxariis badana waaye, waxba ma dhibaan Ilaahay. Marka Ilaahay ha iska cafiyo, jannadana Allah geeyo gabadhaas iyadaa. Qoys iyo qaraabo, ehel, Soomaali oo dhan waan uga tacsiyadaynayna haddaan nahay bahda warbaahinta Southern Media Corporation. Iyada keliya maahan, dhammaan dadka Soomaaliyeed oo qaarkood idaacadaha aan sheegin iyo kuwa ay sheegeenba, dadku ileen qaarna idaacadaha ma sheegaan markay dhintaan, iyagana waan u tacsiyadaynaynaa iyo ehelada ay ka baxeen. Ilaahay inuu jannada geeyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo inta aan naqaano, intayna naqoonba, insha Allahu tacala, iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan u gudbi doonaa marka America. Casharka hadduu culus yahay marka. Siciid Cabdulaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland wuxuu la kulmay Maraykanka. Qodobkaas isagaa warbaahinta inay sheegtay iyo in kale mooji, laakiin waxaan u badinayaa Soomaalida inaysan ku baraarugsanayn inta badan. Wuxuu kula kulmay magaalada Nairobi ee waddanka Kenya. Maxaa dhex maray Deni iyo Maraykanka? Maraykanku waxay ku yidhaahdeen, Siciid Deniyow, waxaan rabnaa inaan ku siino confirmation, waxaa afka qalaad lagu yidhaahdo xaqiijin. Waa maxay xaqiijintaasi? 2026-ka haddii la gaaro, Soomaaliya doorashaa ka dhacaysa, teendhadii ayaana la isku dooranayaa. Wax la yidhaahdo qof iyo cod oo Xasan Sheekh Maxamuud meelahan uu kula boodboodaayo ma jidho. Sidaasi owgeed waxaan kaa rabnaa loolankaasi inaad qayb ka noqotid doorashada Soomaaliya haddaad tihiin Puntland. Sidoo kalena Xasan Sheekh Maxamuud annagoo dhegta macnihii aan ka soo qabannay annagaa keenayna.
Horta Siciid Deni iyo Maraykanka sidaasay kala feermaysteen, feermo waaya. Kow, waxaana lagu yidhi Puntland doorashada Soomaaliya qayb ha ka noqoto oo dadban. Qodobkaasi marka ay wada gaareen, Soomaaliya Maraykanka $1 bilyan uu rabaa laga bilaabo hadda inuu geliyo $1 bilyan. Shiinaa laga cararaya hadda ogow. Halkaasi bilyan oo dollar sidee loo qaybinayaa? Haddaan kuusii sheegaya. $400 milyan oo lacagtaasi ka midka halka bilyan waxaa farta laga saarayaa Puntland. Lacagaa u timaaday hadda ogow. Waxaa soo haray 600 oo bilyan baa soo, macnihii 600 oo milyan baa soo haraysa. 600 oo milyanna waxaa loo qaybinayaa Somaliland marka laga reebo. Somaliland waxay ka damacsan yihiin moji. Somaliland marka laga reebo, Kismaayo, Baydhabo, Jawhar, ee Dhuusamareeb iyo Villa Soomaaliya ayaa loo qaybinayaa. Waay, 600 oo milyan ee la siinayo koonfurta Soomaaliya, yacni Puntlandba koonfur Soomaaliya way ku jirtaa, laakiin yacni Baydhabo iyo maamuladan hadda aan sheegay Puntland marka laga reebo, Puntland iyadu 400 oo milyan bay qaadan doontaa, 600-na kuwaana qaybsan doonaa. Saamiga ugu badan marka kuwaan kale waxaa qaadan doona Baydhabo lacagtaasi. Lacagta ma Xasan Sheekh Maxamuud baa loo dhiibayaa iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed halkaas bilyan oo dollar? Waa wixii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame muddo uu dhihi jiray, ma arkaysa, Xamar cashuurteennaa la cunaa, laakiin markii dambe xaqiiqada markay timaado uu yidhi, war heedhe, cashuurteennaa la cunaa, Hawiyow been ha sheegina, adinkaa dheef ku qabee, $1 bilyan baa ku baxda meeshaan. Waa tii uu dhahaya. Xisaab way isku soo xirantay. Lacagta ugu badan marka lixdaasi boqol oo milyan oo dollar waxaa farta laga saarayaa ee ma arkaysa macnihii Baydhabo. Lacagta Xasan Sheekh Maxamuud looma dhiibayo, dowladdiisi looma dhiibayo. Maraykanka isaga ayaa farta ka saar saaraya. Deniyow haa, intaan qabso Puntland, Mayland intaan qabso maca Kismaayadaada, ee Jawharey intaan qabso, Qoorqoorow Galmudug intaan qabso. Lacagta Maraykanka qaybinaya. Soomaalida inay is aaminto oo wax la isugu dhiibo iyagaa diiday, way ismusuqmaasuqeen, way isdacweeyeen. Waxaa weeye halkaasi bilyan waxaa weeye iyagaa qaybinaya caddaanka Maraykanka. Waay, lacagtaasi maxaa loo isticmaalayaa marka? 75%, 75% lacagtaasi amniga ayuu ku bixinaya Maraykanka. Isla xisaabtan bay wadataa hadda ogow. Lacag farta lagaa saaray ha socotaa maan ku dhufso, 75% ammaanka ayaa la gelin doonaa lacagtaasi. 25%-na waxaa la gelin doonaa, ma arkayse, macnihii horumarinta, macnihii sida bulshada rayidka, iskuulaadka, waxaasaa la gelin doonaa. Maraykanka ayaana kula xisaabtami doona maamul walba, yacni dowladda federaalka loo dhiibaa, markaas kadib kula xisaabtamaysaa. Sidoo kale Puntland waxay sheegtay ashtakadeedii ahayd in lacagtii deeqihii Maraykan ka timaaday, ma arkayse, ka yimid hal sintina aan loo soo ridin. Maraykanka way eegeen sinti inaan loo soo ridin oo Xasan uu macnihii takaateeyey, block ku sameeyey, way arkeen. Waxaagana annagaa farta kaa saaraynaa layidhi. Xasan waa ka soo celinaynaa, fartaan kaa saaraynaa Puntland. Horta ma arkaysa macnihii doorashada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna caawa ma faraxsana. Taasaa ku kalifaysa in uu yidhaahdo qar iska xoornimaan samaynayaa, Masaari meel ha ii qabato, macnihii doorashayaysa dhicin, qabac qabac ciidanka macnihii ee ATMIS-ta caadiga ah oo UN-ka lacagta ay siiyaan si hadhowdii teendhada aan igu qasbin, Masaari aan ula imaado, cidda aan raba aan ku dilo, doorasho imowba aan la idhihin. Laakiin tii waa laga gaashaamanaya. Laba saldhig oo sirdoon ayaa laga furaya Soomaaliya, Maraykanka ayaa furaya. Warkan wuu culus yahay. Puntland waxaa ka dhisan laba sirdoon, qaab ciidan sirdoon u shaqaynaya. Niman waxaa la yidhahdaa BSF, reer Diyaano ayaa ma arkayse iyo aabbahooda ka geeriyooday saan rajaynayo, iyagaa haystay. Asad Diyaanahan hadda la leeyahay, ma arkayse, waxaa loo dhiibaya taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Cusmaan Maxamuud oo weliba Bahdir Rooble Yuusuf ah. Waay, haddaba ma arkayse Puntland yacni BSF iyo waxaa ka dhisan sirdoonka Deni.
Labadaasi wuxuu yidhi waan isku qasayaa Maraykanka, waan isku dardarayaa, halaan ka dhigayaa, maalgelin baan ku samaynayaa. Nimankan reer Diyaanana meesha waa laga qaadi. Ma arkaysa Siciidaniyow madaxweyne ma tahay? Haa, okay, kor anaa kala soconaya, laakiin saraakiil baan kuu keenaya oo u dhashay Puntland, Majeerteen ah, deegaankaaga ah. Ma arkaysa kaa rabtid baad kala baxaysaa. Sirdoonka Puntland waa la adkaynayaa, adaana lagu hoos keenaya. Horta ma arkaysa macnihii sirdoon meeshaasaa laga dhisaya, waxaana wata atooraha lugeeya. Waay, sirdoon kale oo culus, saldhig weyn waxaa laga dhisayaa Mayland, isagana macnihii haddaa la aas-aasayaa, muddo dheerna maan, waa wakti dhow. Markaasi kadib marka sirdoonkaasi macnihii la qalabeeyo, xarumihiisii dhidabada loo taago, qarash badan la geliyo, madaxweyne Lafta Gareen ayaa la leeyahay intaas oo saraakiil ah oo u dhashay Mayland kaa rabtid kala soo baxa. Ma fahmaysaa? Marka sirdoonadan la dhisaayo, Xasan Sheekh Maxamuud ma ku lug leeyahay ama dowladda federaalka iyo Sambaloolshe? Maya, bannaankay ka joogaan, shaqo iyo shuqul iskuma leh, islama hadlaayaan, kama amar qaadanayaan, waa independent waxaa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo, madax bannaani. Way labadaas sirdoon waa la dhisayaa. Sidoo kale doorashada 2025-ka Maraykanka wuxuu yidhi, ma arkayse, ha la qabto maamul goboleedyada. See loo qabanayaa? Madaxweynaha Soomaaliya doorasho qof iyo cod buu doonayaa, guddiga hadda inuu soo baasuu rabay, laakiin Raxweynaa dhuunta ku dhegtay, waaba la isdagaalay, Hawiyihii Raxweynaa loo kala saftay, wax baasgaraynaya ma leh. Daaroodna teg teg, Raxweynuu raacay, Dirna awalba kufiso, kubciso, kiciso, saasaa la yidhi. Xamar wax idinma yaallo, dan wadaagna burkaa madaxa loo geliyo, waad ogtihiin sheegow iyo waayahay. Doorashadii marka qof iyo cod miyaa lagu gelayaa dowlad goboleedyada? Maya, doorashada waxaa lagu gelayaa doorasho dadban. Lafta Gareen inuu ku soo noqdo doorasho dadban, Axmed Madoobe inuu ku soo noqdo doorasho dadban, Qoorqoor inuu ku soo noqdo doorasho dadban, Cali Guudlaawe inuu doorasho dadban ku soo noqdo 2025-ka, inta aan la gaarin 2026-ka. Taasi maxay ka dhigan tahay marka? Xasan Sheekh Maxamuud baa dhabarka laga jabiyey. Xasan muxuu doonayey? Maamul goboleedyadu inaysan doorasho dadban hadda aanay gelin. Waa kan uu dhahaya suga suga, wakhtiga inuu ka dhameeyuu rabaa, dhowdii uu madax kaga istaago, uu yidhaahdo anaa idin maamulaya doorasho, macnihi qof iyo cod oo beenbeen ah, meelaha xataa haddii uu ku qaban waayo Baydhabo iyo meelaha xaafadahan kale ee u dhow Afgooye iyo meelahan inuu ciidamo geeyo, seejooyin baan dhigay uu yidhaahdo, seejooyinkaasoo xataa ujeedadiisa ay tahay Hawiye inuu la hadlo, uu yidhi Hawiyow maanta jaanis idinku dambeeya, hal mar dhul qabsada, ka faa'iidaysta inta aan joogo. Seejooyinkaasi Hawiya ka soo galay haddii la dhaho, kaarka UN kan idin gelinaya, dhulkan inaad idinku leedihiin, daraadaan kuu sheegay. Marka isku soo wada duub, doorashada macnihii dadban hadday ku galaan Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Guudlaawe, oo hadda Xasan wax la wada, Guudlaawe Xasan oo wax la wadaa ogo.